Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 15-ka bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qorixo ku saabsan sababtii keentay in dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyadii Soomaaliya oo la hakiyey muddo 3 bil ah, marka laga reebo kuwa caafimaadka iyo kuwa sida gargaarka bini'aadanimo. Wargeyska oo soo xiganaya ilwareedyo ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in Kenya ay ka carootay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xayirtay laba diyaaradood oo qaad u soo qaaday gudaha Soomaaliya oo ay leedahay shirkad Kenyaan ah oo lagu magacaabo Bluebird Aviation. Labadaas diyaaradood ayaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxay ku eedeysay inay jebiyeen amarkii dowladda ay ku mamnuucday in qaadka miira ee Kenya loo soo dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa muran ka dhex abuurtay labada dal, iyadoo dowladda Kenya ay ku dooday in shirkadda ay qaadka u soo qaaday Muqdisho kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii labada dal oo ay goysay bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-ka, isla markaana diyaaradda ay timid Soomaaliya maalmo kadib markii xiriirka la soo celiyey. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka la soo celiyey aanu ka dhignayn in qaadka la fasaxay oo aysan jirin meel arrintaasi lagu sheegay, sidaa darteedna ay shirkadda Bluebird Aviation ay ku xadgudubtay amarka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday in qaadka miira ee gudaha dalka loo soo dhoofiyo la keeno Muqdisho. Hay-adda duulista ayaa kadib 9-kii May soo saartay qoraal ay ku xaqiijinayso in amarkii lagu mamnuucay qaadka weli uu taagan yahay, si aan loo samayn qalad la mid ah kii Bluebird Aviation. Go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayo khilaafka xilligani mar kale kasoo dhex cusboonaaday dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii la soo celiyey xiriirkii ka dhexeeya labada dal oo dowladda federaalk Soomaaliya ay jartay 15-kii bishii May ee sanadkii hore 2020, balse dowladdu ay gebi ahaanba diiday in qaadka Kenya la keeno gudaha Soomaaliya markii laga soo tago xiriirka ay soo celisay dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya labadaasi dal. Balse Kenya ayaa qaadatay go'aan saameyn ku yeeshay kumanaan kun oo Soomaaliyeed kadib go'aankii ay ku joojisay duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid uu ka dambeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu diiday in gebi ahaanba qaadka ka yimaada dalka Kenya uu soo galo gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo dad badan ay u sababeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiisa oo ganacsi ka dhex bilaabay Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii uu soo xirtay qaadka ka yimaada Itoobiya oo lacag badan uu ka sameynayo, taasi oo keentay in Farmaajo gebi ahaanba uu diido qaadka laga keeni jiray gudaha dalka Kenya, maadaama haddii taasi ay dhacdo uu saameyn ballaaran ku yeelanayo ganacsiga walaalkiisa ee qaadka uu ka keenayo dalka Itoobiya. Si kastaba, go'aanka Kenya ayaa imaanaya kadib markii dowladda Kenya ay ka carootay tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku mamnuucday qaadkii ka imaan jira dalkaasi Kenya markii la soo celiyey xiriirkii labada dal ka dhexeeyey, waxayna Kenya soo saartay amarkan ay ku joojisay duulimaadyada Soomaaliya, taasi oo sii xumaynaysa xiriirka labada dal ee dowladda Qatar ay ku guuleysatay toddobaad ka hor inay dib u soo celiso. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu egno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta markii shanaad loo caleemo saaray xilka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Munaasabadda caleemasaarka oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay wufuud kala duwan, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Ruwanda, madax ka socotay qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiin heer caalami ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan dib loo doortay ayaa helay codad gaaraya 98.41% kadib doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulamo dooceedyo la qaadan doona madaxda ka qayb gashay caleemasaarkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday ka qaybgalka munaasabadan, waxaana Soomaaliya ku matalaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha dalka ee caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka xilligani ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Si kastaba, khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii 2018-kii Farmaajo uu xulufo siyaasadeed la samaystay Eritrea oo haysata dhul ay leedahay Jabuuti, taasi oo aad ay uga xumaatay xukuumadda Jabuuti in madaxweyne Soomaaliyeed uu la safto dal haysta dhul Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa lagu eedeeyey xilligani inuu isxijinayo madaxda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, islamarkaana uu ku eedeynayo.
Dowladda Jabuuti inay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo sii xoojisa khilaafka xilligani ka dhex taagan dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo dowladda Jabuuti jawaab culus ay ka soo saartay, islamarkaana Villa Soomaaliya ku eedeysay in Jabuuti aysan cadow ahayn, balse ay tahay walaal mar walba garab taagan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kaalinna ay ka qaadatay horumarka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa si gaara looga sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda ee degmada Beledweyne, Ibraahim Maxamed Abuukar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si nabadoon ay ku gaareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka fuliya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo lagu bilaabay 13 dhalinyaro ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu ballanqaaday in xukuumadda Soomaaliya ay mudnaan gaara siin doonto dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay garab istaagi doonto dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo jiray dhibaatooyinka kala duwan, islamarkaana qayb ka noqday burburka dalka ka jira. Weli waxaad daawanaysaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi ka bilaabay wadahadallo lagu xalinayo shaqaaqada ka dhalatay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere oo ku sugnaa magaaladaasi Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isagoo kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa shaqaaqada ka dhalatay dilkii Sheekh Cali Dheere, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaas. Khamiistii toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeeda dilka deegaan hoostaga magaaladaasi loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, iyadoo dibadbaxayaasha ay dalbanayeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu wehelinayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo lagu xalinaya shaqaaqada ka dhalatay dilka Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.